Dowladda Kenya ayaa maanta ku dhawaaqday go'aan culus oo la xiriirta Soomaaliya, gaar ahaan qaadka miirooga oo maalin walba loo soo dhoofiyo dalka. Kenya ayaa shaaca ka qaaday inay laba jibaartay qiimaha la iibinayo qaadka miirooga oo suuqyadiisa ugu weyn uu yahay Soomaaliya, maadaama diyaaradaha ugu badan loo soo daabuleeyo. Sababta ugu weyn ee loo kordhiyey qiimaha qaadka ayaa waxaa lagu sheegay in haatan dib u qiimeyn lagu sameynayo miirooga, sida ay sheegtay wasaaradda beeraha Kenya. Bayaan ka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in dhowaan la gaaray heshiis cusub, islamarkaana uu dhaqangelayo sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaa sidoo kale bayaankan lagu sheegay in go'aankan uu dhaqangelayo isla maanta, waxaana faa'iidada ugu badan helayso dowladda Kenya oo qaadkeeda keenta dalka. Tallaabadan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay uu hakad ku jiray qaadka laga keenaya Kenya, kaas oo si weyn looga dareemay suuqyada lagu iibiyey Muqdisho. Waxaana go'aanka hadda soo baxay uu sii kordhinayaa saameynta qaadka ee Soomaaliya. Hani Maxamed Cabdi, Raadiyaha iyo TV-ga Danan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.